Raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Shirkayaga jaraa'id ee saaka wuxuu ku saabsan yahay inaan caddayno mowqifkeenna ee ku aadan dadaalkii ay wadeen duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, ee ku aadanaa sidii la isku waafajin lahaa awaamiirta iyo go'aanada maamulka gobolka Banaadir iyo rabitaanka saaxiibada kale. Ugu horreyn, waxaan jecelnahay inaan halkan ka bogaadino dadaalka ay wadaan odayada dhaqanka. Innaga arrintaas wax weyn bay noo tahay, waan muxuu ahay bogaadinaynaa, waa ku faraxsannahay. Wax muddo dheer lala'aa ayay ahayd in la helo odaya u istaaga danaha gobolka Banaadir iyo dadka gobolka Banaadir. Muddo dheer yaan runtii arrintaas baahi weyn loo qabay. Inay hadda odayadu isxilqaameen ayadoo aanay qoro gaara furaha ku roginna farxad weyn ayay noo tahay. Waa soo dhoweynaynaa dadaalka odayadu wadaan. Shalay iyo daraad wadahadallayaan odayada yeelannay. Waxaan u sharaxnay waxa aan ku salaynay go'aanada aan soo saarnay ee ah magaalada inaan bannaanbax laga samayn karin iyo nuucyada kala duwan ee muxuu ahaa isku imaanshaha, haba ugu darnaada taas tan bannaanbaxa ugu darnaato. Waxaan u sharaxnay inay sababtu tahay arrin amni. Waxaan u sharaxnay in aanay jirin baahi hadda arrintaas loo qabo, oo haddii saaxiibadan ay ku salaynayeen inay tahay arrin ay culays ku saarayaan qabsoomidda doorashada, inay arrintaasi si fiican ku soo dhammaatay, shirkii madasha lagu heshiiyey, madaxweynuhu bogaadiyey, aanay jirin cid maanta arrintaas bannaanka taagan oo ka soo horjeedda. Haddii arrintaas la dhammaystiray oo lagu heshiiye, annaga nooma muuqan baahi inay jirto ah in laysku soo baxo, waayo waxaad qiyaasi kartaan culayska amni ee jira ee taagan. Arrintaas waa arrinta waxaana diyaar u nahay. Odayadu sida aan qiyaasayna berri waxay la ballansan yihiin garabkii kale. Waxaan rabnaa inay u geeyaan fikradda annaga aan qabno, horena aan u sheegnay, oo ku salaysan badqabka dadka gobolka Banaadir. Annaga dadka gobolka Banaadir amnigiisa waa nagala qiimo badnaaday wax lagu saleeyo doorasho muddo gaaban soconaysa, qofka Alla u qorana uu ku soo bixi doono. Sidaas daraaddeed waxaan caddaynaynaa inaan annagu taageersannahay, ku faraxsannahay, bogaadinayno, garab istaagayno odayaasha. Odayadu waa odayadeennii. Waxaan ku qanacsannahay inay fahamsan yihiin culayska amni ee na haysta, inay fahamsan yihiin in arrintii doorashada laga heshiiyey oo maanta aanay jirin baahidaas. Waana garab taagannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ixtiraamaynaa wixii ay naguna soo laabtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad yaad u mahadsantihiin. Waxaan ku darayaa oo aan rabaa inaan sii adkeeyo, sida aad ka warqabtaan doorashadiyaa la galay. Doorashada haddii la galay, dadka inta badan siyaasiyiintu waa kala mashquulayaan, federaalku waa mashquulayaa. Arrintaas daraaddeed waxaan xoojinayaa inta doorashada arrintii tale ee go'aankeennii ahaa in inta doorashada lagu guda jiro gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir oo uu madax bannaan yahay taladiisa, siyaasaddiisa iyo amnigiisa intaba, oo aanay jirin qof kale oo arrintaas amniga ku saabsan lagala tacaamuli karo nuuc kastoo ay tahay. Waxaan ula simannahay wasaaradda amniga sida 8 iyo 17-ka gobol ee Soomaaliyeed oo kale ayaan ula simannahay. Haddii waraaqaha wasaaradda amniga aanay Boosaaso ka socon karin, Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Boosaaso iyo Jowharna ka socon karin, ma jirta sabab culays gaara loo saaro dadka gobolka Banaadir. Arrintaas marka waxaan rabaa ayadan inaan sii adkayno. Aad iyo aad yaan maaragtay idinkaga mahad celinaynaa, waana mahadsantihin.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey shir lagu taageerayo hoggaanka sare ee siyaasadda gobollada waqooyi, gaar ahaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaas oo maalinta beri ah ee ku beegan 16-ka bishan ku qabsoomaya hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Madax dhaqameedka iyo waxgaradka warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in shirka ay ka soo qayb galaan qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda gobollada waqooyi si ay u muujiyaan taageeradooda hoggaanka sare Ee siyaasadda gobollada waqooyi.
Anuu Suldaan Goodira, fariintaasoo ku saabsan brito insha Allahu tacaala inuu shir jiro gobollada waqooyiga oo aayahooda iyo masiirkooda ay kaga hadli doonaan, kana soo qeyb geli doonaan miidhii ama madaxdii qaranka iyo aqoon-yahanadii iyo cid kasta oo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed matesha oo waqooyi ku matesha. Arrintaasaan doonaa insha Allah inaan idinla wadaago, inaad tixgelisaanna aad baan idiin jecel lahay, in laga soo qayb galana aad baanu idiin faraynaa. Ha lagu soo dhowaado mar koowaad iyo mar labaad.
Halkan waxaanu ka cilaaminaynaa, sida ay salaadiintu sheegeen, shir berri lagu qaban doono halkan oo lagaga tashanayo aayaha ummadda ka soo jeeda gobollada waqooyi. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka ku abtirsada gobollada waqooyi amba Somaliland inay ka soo qayb galaan shirkaasi. Muhiimadda aynu halkan isugu nimid maanta waa fariintaa inaanu idiin soo gudbinno insha Allah. Waa berri ayuu shirku halkan ka qabsoomi doonaa. Aad baanu idinku adkaynaynaa inaad ka soo qayb gashaan, aqoon-yahan hadday noqoto, dhaqanka hadday noqoto, haweenka hadday noqoto, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan waa loo baahan yahay inay ka soo qayb galaan. In maalintaa berri ay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad 2022-ka.
Sheegayaa inaa halkan lagu qaban doono shir ballaadhan oo lagu taageerayo baan ku madaxda ee ay kow ka yahay Mahad Guuleed. Shirkaana waxaa la qaban doonaa haddii alla yidhaahdo berrito. Dhammaantood inay ka soo qayb galaan madaxda, dhallinyarada, dumarka, dhammaantood cid kasta oo ay qusayso.
Maanta waxaa halkan aanu ka shaacinaynaa amaanu ummadda reer Somaliland ama gobollada waqooyi, qofka siduu yaqaano, u sheegaynaa in shir aayahooda iyo howlahooda ay kaga tashanayaan uu jiro. Shirkaasi in wakhtiga la dhowro oo loo soo diyaargaroobo.